Halo, calaykum asalaam.
Waay, soo dhow.
Oraa, ninka la yaabo Weerow.
Sidee arag? Waa ku maqlaya.
Adeerkaaba celebrationkiisa ku jirtaa dee saaka. Annagaa joogno Washington DC, naga wareyso. Sawirada beenta media la soo gelinaya, carruuraha loo sheegay. Wani horta abti waa ku salaamaya, salaan sare. Number two, this is small world. Inankii hadda kula hadlayay aad baan ugu tacsiyadaynayaa, aad iyo aad, ma garan. Waan garanayaa familigaan garanayaa, ma garan. Inanku markuu sheegay aabihii meeshuu ka shaqaynayay, isaga is a little baby, waan xasuustaa, ma garan. Marka wuxuu ka sheekeynaya taariikh dhaba bay ahayd, ma garan.
Waay, maxaa dadkaa berigaa lagu laayay? Bal ummadda u tafsiir, yani because of you are Isaaq oo sameeyahay ile wax kale laguma dilay, dembi may gelin, diinta kamay bixin, diinta kamay bixin, haddii Alla idmaayo kufri may samayn, may sinaysin, ay qofka oo shaqeynaya lasoo qabanayo. Ay, maxaa lagu dilay? Bal adu tafsiir beriga.
Inan tacsiyadeeyo anigu aad baan garanaya xataa, ma garan. I remember.
Way, ku soco, khadkaaguna googo'aya, khadkaaguna googo'aya, ku soco.
Haa, Washington DC baan joogaa abti, waa ku salaamayaa, ma garan. Waan draft garaynayaa.
Ku soco. Hay, bal markaa ummadda u yaro tafsiir wixii lagu leynaya dadka.
Abti, dambe wixii dhacay de way dhaceen. Ilaahay ciddii ku dhimatay ha u naxariisto, laakiin de guul baa laga dhaxlay, ma garatay? Dee weynagaa maanta aad sheegaysid guusha ku xalay dhalay wixii dhacay, ma garatay? Waxba anagu cid niciin uma qabno. Maalintii 1991 dalka lasoo galay waxaa la yidhi saamax wixii waxay noo geystay, saamax, horaa loo soconay, waana intaynu ku badbaadnay in la iscabtiyey oo maaragtay.
Waa dhagaha kaa dhaqdhaqaaqaya, maybe inay fiican tahay inaad WhatsAppkii wareegto kaa soo qabto, walaa saasaa ku dhan WhatsAppkii maad u wareegi.
Maxaad ii follow garaysa horta? WhatsAppka waad iga xidhay, garan maayo what's going on.
WhatsAppkii ma kaa soo qabtaa? WhatsAppkii wareeg, WhatsAppkan kaa soo qabanaya, codkaaga waxba lagama maqlo. Wax alaala wax laga maqlaa ma jirto. Asalaamu calaykum, WhatsApp, hello.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Aa, Alweer, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday aad iyo aad.
Aad baan u hambalynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadda uu maaragtay qiimaha leh ee uu ka akhriyey Washington DC iyo de meeshaa magaranaysaa uu lagu casuumay uu tegey. Cadowga Somaliland waxaan leeyahay dagaalka furaysta. Waxa weeyaan wax hadalku hadal meel wax gaadhsan maaha. Haddaan ka sheekeyno tan asraaca iyo asir dilka, niyo anu waa saa sheegtay, waa inaan dhasho baan malaynaya dadkan. Markaan eegay ummaddan, markaan eegay amba halkaa ka soo hadasha, amba de Facebook iyo amba YouTube ka hadashaa, amba dee magaranaysaa xitaa iminka inanka kaa horreeyey, iga horreeyey aniga soo galay, magaranaysaa, kuuli abtiga adeerkaabaad ammaanaysaa. Marka dadka u fiirsataniyo ummaddani taarikh ma hayaan, mana garanayaan waxay soo maray dalka iyo dalka. Waxay damqaysaa un intii markaa jirta aan malaynayaa iyo in isdhegatiraysaa. Marka waxaad arkaysaa nin sheeganaya magaca kula sheeganaya amba Somaliland sheeganayo, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre u ammaanay Muuse Biixi saaka.
Waa gartay.
Codka igu soo noqday. Halkaa Faransiisku joogaayo waa YouTuber, habar jeclaanay buu yidhahdaa. Wallahi inaan habar jeclaan ahayn, Isaaqna aan ahayn ninkaas. Allah u naxariistay buu yidhi, wuxuu Siyaad Barre u qabtay buu yidhi Muuse Bixi inuu wax baray buu yidhi, isagoo wax soo baray buu yidhi Siyaad Barre ayuu maanta xaqiijiyey buu yidhi. Waa wax la yaab leh, waa dad qaar baa dhegeysanaya.
Waa gartay.
Marka inaadano wax ka yaabay anuu maalintii eedheerkii magaranaysaa iyo wixii ka horreeyey ilaa maxaa ku dhaha 79-kii, dee marka ninka Singaduuriga ama ninka reer koonfureedka, aniga waxaan garanayaa guriga shaqaale Hargeysa, wallahi Maxamed Buur laa naxariista ayaa waa kii guddoomiyaha urka dhalinyarada Hargeysa ahaa. Ayaa wuxuu noo diiday inaan gallo meesha gudaha, meesha inaan gallo hobolladii danan iyo Xasan ka tumaysa inaan gallo noo diiday, isagoona garanaya.
Ku soco, waa kugu soo noqonaya, ummadda uga sheekee taariikhda.
Hay, marka dabeetana waxaa dhacday nin askartii Siyaad Barre meesha joogtay, askartii ayaa intuu war maxaa igu dhacay, markaas wuxuu waxaan ku dhawaa aniga Cabdikariim nin la yidhaha Cabdikariim, waad garanaysa yarka Cabdikariim fanaanka imika. Wuxuu yidhi.
Markaasoo ayuu dib buu noo celiyey. Markaasuu meeshuu naga sii daayay. Gudihii baanu gallay. Gudihii markaanu meeshii gallay baa guriga shaqaale markaa dee obolada la jeclaayo, Cabdinaasir Macali Caydiid iyo, ma garanaysaa, iyo Xuuro ilaa naxariistay, ma garanaysaa, dee ina Caseer iyo fanaaniinta dee ayaa ka jabayso miiska markaa dhalinyaraan iska hay. Markaasi wuxuu ninkii markaan gudi gallay buu yidhi, "Iska fadhiisto." Wakaase dee waxaan malaya dhalinyaradii magaalada wax dhibaataa samaynana ma wax dhibaataa ma samaynana ku dhib. Kabacdi waxaa noo yimid nin guladayaasha kamida meesha joogo, waxaa soo geliyay meesha. Haddana magacaasaana lagu soo saaray meesha, dib baana lagu soo saaray meesha. Marka waxa weeye, anu waxaan garan lahay dadkan imika waddankii jooga ee mucaaradka sheeganaya. Anu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 4 sanood baa Ruushka wadagelin magaalada Moscow la yidhahdo, isagoo wallaahi wabillahi tallahi waxaan shaahid u ahaa jooga xafiiska fadhiya safaaradda oo war ka hayn inuu Cigaal doorasho gelayo, inuu Cabdiraxmaan Tur uu madaxweyne ka yahay Somaliland, in Somaliland dib loo aasaasay. Ugu tegi jirnay safaaradda, yani waxaan ugu tegi jirnay tullimaheed iyo saaxiibtinimo iyo karacal iyo waddan sheegan joogno. Maanta waa kaa soo gaaray darajada inuu de madaxweyne isku soo sharaxo, ula tartamo, garanaysaa, madaxweyne jamhuur ninkii markaa maalinta anu aan kaga yimid Jabuuti ee baababka biyaha diyaaradda saarayay lahaa, beebab biyaha soo gelinaya Hargeysa ee, ma garanaysaa, 92-kii August, isagoo airportka taagan oo nima Ciiso oo nabadsugiin daba taagan inay leeyihiin maxaad wadaa, oo daba taagan yihiin ma kasoo dhafaanu maalinta diyaaradda kasoo raaca Jabuuti. Marka ninkii aan ugu yimid Ruushka aan ka warhayn ee, ma garanaysaa, ardayda dhalinyarada iyo dadka afaaturada dee wuxuu qaban jiray beriga. Horta shala nin kasta wixiisaa la sheegaay. Dee maanta inuu la simmaybo maanta dee, magaranaysa, ra'iisul baarlaman soo maray, madaxweyne uu doonayo, ma garanaysaa, waddanka inuu wax ka noqdo doonayo, nasiibka siiyey waa halganka uu soo galay Muuse Bixi iyo dareenka ku dhintay dhuxuu ku daatay.
Ku soco.
Marka anu waxaan la yaabanahay, inaan la yaabanahay oo la yaabanahay, aad ula yaabanahay dadkan maaragtay isku sheegaya mucaaradka amba reer Somaliland sheeganaya. Waxaan arkay gabadh maanta dhuxtaani caayasa oo YouTube ka caayasa Facebooka, waxay tahay waxaan haybay ta Arab. Maalintii xirsinantii xulahinda, wallahi ina qof Arabi ka hadal waxa ka hadlayay waxay ahayd Habar Walba ahayd dadka Habar Walba waxay ahayd dee amba magaalada Hargeysa dee lahaa inantaas waa reer Hargeysa. Mar kasta waxa ka hadlayay dad Habar Walba ka hadlayay, nin Arab oo weli ka hadlay ma jiro ilaa imika. Maantana dadku waa fadheen Habar wacaya, waxa weeyaan waa tigii tubarada magaalada saaran weeyaan. Marka waxa weeye dadkiin isbeddel baa ku dhacay. Ummadda hala baaro, dadka halaga dabato, xaqiiqda hala raadiyo. Damaqashada ay damqaysa xaafad walba, magaranaysaa, Somaa ilaa bar ilaa galbeed. Wallahi wabillahi tallahi waxay dhahaan dilaa dad lagu laayay buu lahaa mid maanta ka hadlayay meeshii madaxweynaha hortiisa iyo meelaha ka hadlayay dila Gabila agteeda 45 inan oo mid kastaba adeer iyo adeer isku nahayba inta gaariga laga soo dhacdhacay la qoraay. Ilaa imika ma hadalno. Ma damqashada waxa weeyaan uma damqaysa, laakiin dee wadankii wadanimada ka weyn iyo, magaranaysaa, waxa ka weyn mujaahid baa dhaawacmay oo markii dambena lasii, magaranaysaa, lasii raaciyay oo, magaranaysaa, lasii dhimasho raaciyey. Raggii gawaarida watay way joogaan maanta, caaqilay ka iyo magaaladooda ogyihin, ninin boo yaqaana kuwii dilay maalinta weerkii kama hadalno. Waxaa jirino beeno Muuse isagoo galbeedka aan joogin oo jooga bariga iyo waqooyiga Hargeysa ayay dhahaan Muuse waxaa sameeyey. Marka waxa weeye beentii in laga hor iyo dabaan lahayn dee wax meel ma gaadhayso. Waa been weya, been meel ma gaadho. Laakiin dee dadka ka shaqaynaya si islaamiya maanta aad arkaysa aamilada qaadleedahay, kii tagsiilahaa iyo kii, magaranaysa, mafrishada gaxaadhaya lahaa, magaranaysa, iska dhigaya Habar oo kale ee caddaysta maanta aad baa lagu wada farxay maanta oo dadku waa laisku wada diraya maanta. Waayo waxa weeye been aan meel gaadhsanay baa xaqiiqso oo codadaan naqaanay baan dhegeyso si wanaagsan aan u fahanno ood nafahansi. Marka waxa weeye inaadeer dadka dib ha loo baaro, dadka dib ha loo raaco. Ummaddan anu ma garanayo wax wada dad yaran maaha, ninka ugu yar waa fasijir. Dadka waxaan ka hadlaya waana magaceena kula sheeganayaan. Waxa weeye magaceeni, ma garanaysaa, baa aad aad bay dhulka ula dhaceen. Ha laga hortago, ha la baaro, nin kastaba bartiisa ha loo kashfaan laya. Anugu dadkan hala wada gaadhsiiyo, ninka xun oo dhan ha las wada arko, ummaddu ha wada gaadho. Mina manii Ruushka la leeyahay quraayin ma duqeynaya ee Mooska ku xaniman manii nagu waxba aan kala ogeyn. Nin kastaba telefoonkaasu dhegeysanaya iyo warkaasu dhegeysanaya. Marka aad baad umahadsan tahay, argawar ku salaamay.
Aad iyo aad baad.